بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها الأحبة، أن darsigu wuxuu ku saabsiisan yahay kun naafica, qofka muslimka ah inuu noqdo qof waxtara. Waxa uu qofku qabanaya waxay ku xidhnaan doontaa mas-uuliyaddiisa iyo inta uu awoodo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu tilmaamayaa: almu'minu ya'laf wa yu'laf, walaa khayra fi man laa ya'laf walaa yu'laf, wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Xadiidkaasi oo Sheekh Alalbaani Xasan ku tilmaamay, wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qofka mu'minka ahi waa mid lagu soo hirto, yacni dadku ay ku soo talagalaan, ama waa mid dadka soo duma, soo dhoweeya, isna la soo dhoweeyo. Dadka badhba haddaad aragta laga weecdaa sharkiisa, dadka badhna waa lagu soo hirtaa meeshuu joogo. Qofka mu'minka ah nebigu wuxuu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu yahay qofkaasi lagu soo hirto. Waxaanu sheegay qofka dadka sharkiisa iyo dhibtiisa dadku ay uga cararaan inaanu khayr lahayn. Dabeetana nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wakhayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxa u khayr badan ka u nafciga badan, ka u waxtar badan. Dadka waxa u khayr badan ka u waxtar badan. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam baa mar kale isagoo jooga waxaa la keenay, la sheegay nin dibqallooc qaniinay. Markii dibqalloocu qaniinay ayaa ninyimo wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisii oo annaga qoladayadu waxbaanu tufnaaye, dadkan dibqallooca wax lagu tufaanu naqaanaa ku akhrinaaye, ma ku akhriyaa? Bal soo bandhig buu yidhi, waxaanad akhridaan muxuu yahay? Wixii buu sheegay. Dabeetana wuxuu nabigu yidhi: ba'si kuma jiro tanaad sheegtay ee man istataaca minkum an yanfaca akhaah falyafcal. Ciddii awoodda walaalkii inuu wax taro ha yeela buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, oo ha taro. Xadiidka saddexaad aan tilmaamaynaa wuxuu yahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi oo wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, ayu nnaasi axabu ila Allah wa ayu alacmaali axabu ila Allah? Dadka yaa Alla u jecel yahay, acmaashase maxaa Ilaahay u jecel yahay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkanu Xasan ligayri uu Sheekh Alalbaani ku sheegayo, wuxuu nabigu yihi: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kuwa dadka ugu waxtar badan. Acmaashana waxa loogu jecel yahay buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: suruurun tadkhiluhu calaa muslim, qof muslima aad farxad geliso, ka farxisid, takshif canhu kurba, dhib haysato aad ka faydid, aw taqdi canhu daynan, ama dayn lagu leeyo aad ka bixisid, aw tatruda canhu juucan, ama gaajo aad ka quudisid. Wala an amshiya maca akhin fii xaajatin axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjidi shahra. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inaan qof muslima si aan baahidiisa ula gudo raaco ayaan ka jecelahay masaajidkayga kan waa Masjidu Madiina inaan bil ku ictikaafo. Waxaan ka doorbidayaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qof muslima baahidiisa inaan gudo. Waman kadama kaydahu walow shaa an yumdiyahu amdaah, mala'a Allahu qalbahu yowma alqiyaamati rida. Qofka cadhadiisa qarsada.
Isagoo awoodi kara inuu guto, aar guto, kaana Ilaahay qalbigiisa maalinta qiyaame raalli ahaanshiyuu ka buuxiyaa. Qofka walaalkii raaca ee xaajadiisa ilaa intuu uga gudayo raaca, isagana maalinta qiyaame ee aanay bini aadamku sugmi karaynin baa Ilaahay subxaana wa tacaala gomadiisa suga. Saddexdan xadiid aan akhriyey, alfaadooda aan idin sharxay, waxay wadaagaanoo sheegayaan qofka muslimkii inuu qof waxtara noqdo. Waxay sheegayaan acmaasha Alle u jecel yahay inay tahay dadka kuu Ilaahay ugu jecel yahay inuu yahay dadka ka ugu nafci badan. Nafcigaynu ka waramaynaa ama nafci adduunye ha noqdo ama nafci aakhira ha noqdo. Bini aadamka waxa ugu nafci badan ambiyada iyo rususha, waayo Ilaahay baa wuxuu soo dhibay waxay aadanaha ku badbaadin lahaayeen adduun iyo aakhiraba. Oo markastoo bini aadamku uu qalloocdo oo jidka saxdaa uu ka lumo, waxaa la soo dirayay rasuul ama nebi, kaasoo loogu talagalay dadka inuu saxo oo noloshooda adduunyo wixii ka qaldamay inuu u toosiyo, noloshooda aakhiro wixii ka qalloocdayna inuu u toosiyo. Idan nafciga qofka muslimkaa laga rabo inuu yeeshaa waa nafci adduunyo iyo nafci aakhiro wixii uu tari karaba. Nafci aakhira u weyn oo Ilaahay markuu dhaartay wuxuu yidhi: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ilaahay intuu dhaartayba wuxuu ku dhaartay bini aadamku inuu khasaare ku sugan yihi. Waxaa ka soo reebay cidda aan khasaaraynin inay tahay dadka laga hela iimaan iyo camal saalixa iyo xaq oo ay isfaraan iyo wixii dhib xaqa ka soo gaadha faritaankiisa oo ay ku sabraan. Cidda caynkaa samaysaa waa cidda khasaaraha ka badbaaday. Idan dadka waxa u anfac badan leh khasaaraha la hubo ciddii bini aadamka ka badbaadisa. Khasaaraha la hubo waa khasaaraha Ilaahay uu ku dhaartay: walcasri ina alinsaana lafii khusr. Ilaahay baa ku dhaartay subxaana wa tacaala. Haddaba waxaynu leenahay dadku haddii qof waliba shaqada inta ku beegan uu qabto, noloshu waa wax fudud oo la habayn karo. Haddii dadka inta ugu badani intay iska fadhiistaan, dad gaara la yidhaahdo waxa qabtaan, ummaddaasi ma horumarto. Maalan Nebi Maxamed markuu joogay calayhi salaatu wasalaam, saxaabu diin u sheegay. Miyay iska fadhiyeen oo yidhaahdeen dee nebi baa meesha jooga? Maya, iyana way sii sheegayeen. Sidaa ogeed bay dhammaantood shaqo hayeen, dhammaantood shaqaday qabteen. Maalan Abibakar, casharat almubashiriin raggii ugu waaweynaa rag ka mida waxaa keenay Abibakar baa soo islaamiyey oo nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam, nabiguna uu soo horumariyey. Saxaabada nin waliba shaqada intuu garanayay buu qabta, mid dagaal ka qayb gala, mid hogaamiye dagaal noqda. Miyaa weligin kutubta xadiiska ku aragteen can Khaalidin? Khaalid bin Waliid soo maydan maqal? Muxuu ku caanbaxay? Khaalid oo xadiis warinaya may maqasheen? Can Khaalidin radia allahu canhu oo la leeyahay lagama yaaba inaad aragto. Haddana cinda almuslimiin waa rajul macruufa cinda almuslimiin. Daaya taariikhda maanta bini aadamka, kuliyaadka istraatiijigada ee casaakirta khidadkiisii baa lagu dhigaa wax ka mid ah. Wixii uu ummadda u qaban karayay buu qabtay. Kuwii cilmiga bartay waxay ummadda u qaban karayeen bay qabteen. Kuwii tala garanayay waxay ummadda. Marka qof waliba marka uu ku talagalay inuu wax qabto, way guulaysataa. Haddiise maalan diinta faafinteeda aad tidhaahdaan aw hebel iyo aw hebel baa mas-uulka ah, dee diinta dadka inta kalena way sugayaan, dee diini faafi mayso. Aw hebel intuu gaadhaya. Dadkii muslimiinta ee soo islaamayay markuu 3 cashe nebiga la joogaan buu baxayay, dabeetana isagoo qabaa'il dhan wadoo soo islaamiyuu keenayay. Dadka se iminka jooga, 40 sanaad muslim ahayd, weligaana qof maad keenin. 40 sanaad muslim ahayd, waayo adigu inuu xilkuba ku saarayay baanad rumaysnayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu ku tilmaamayaa dadka waxaa u khayr badan dadka u nafciga badan leh, u waxtarsan.
Waxtarkaasi wax kasta oo bini aadamka la taraa waa waxtar, xataa xayawaanka waxa la taro, xataa xayawaanka. Axaadiista waa ku aragteen qof dumaroo la yidhi ey ay waraabisay baa Ilaahay ugu dambi dhaafay. Ey bay wax tartay, dabeetana appreciation waa la qiray waxtarkeedii. Fashakara Allahu lahaa baa la yidhi, Ilaahay baa uga mahadnaqay eygay waraabisay.